Inuu garoomada damiina dadkan cabsino dhalinyartii banooniga dheeli lahaydba. Hadda fiiri, ninkan banooni wata waa galay xariifa wif maana meeshuu ka yimaada awgeen. Dadku qaar waxay ku doodayaan physical oo isticmaal. War physical ma aha. Ninkan qalbigiisa banooni inuu dheeli dhan kuma jirto. Fiir qofka u socda taa ku soo kacday banooniga xagga iska yeesha, ninkuu sii dilay. Physical waxaa la lahaa dee adoo banooni inaad dheeshi rabta ninka jir ahaan u sheegay. Soo tan rigoro plus roos waa iska caddahay. Inkastoo dadka commentiga qaar ku difaacay ay ku yihiin markaa fiiriyay physical waa physical lama laha. Banooni marba haddii banooni xaggaas aa ujeedin, qofka ujeeda dil waaye. Rosso plus waxaa waa rigoro iska cad waaye. Rag noocaasana maalmahan dambe garoomada kusoo batay in aragtay ma aqaana. Hadda fiiri meeshaan, garsooraha go'aan ma gaari karaba. Saaxiibkaa garsoore waa midkan roosaha loo taagay, waa la celcelinaya, naf waaye. Nin mararka qaarna qofa aqaa fiiri hadda ninkan, anada ninkan ma ogi inuu asa khaldan yahay, in laga khaldan yahay go'aankan ogaa, laakiin celceliska iyo dabeecaddaana khaldan. Roosa hadii lagu siiyo si fiican u hadli kartaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah dadka commentiga jabkiisa ku faraxsan yahay. Yarka hadda la celcelinaya fiiri, marar qaar sheekooyin dhaca waay. Yani ninkan hadda waa kan kii hadda la celcelinaya waa saana la yeelayaa, waa ku faraxsan yahay dadka commentiga, anna waa ku faraxsanaa. Sababta ma taqaanaa? Dabeecad xumadiisa, qaabka u dhaqmaya, dhaqan xumada waxaa keenta anagoo wixii qalad in laga gala in kala ogeen inuu nada inaad dare inaa macnaha rabna jabkiisa inaan aragno. Soo marka fafakashadiis iyo wix dhaqan xumada roosaa markii lagu taagay xoogaa taxnaaq waa dareemaya, laakiin nin wax dil rabo ekaa jabkiisa ku faraxsanaya. Waxyaalaha jabka marar qaar lagu farxana footballka caadi waaye, adaana keenaya. Marka waxaan kula talinaa qof macnaha ku ogeen mise aan ku aqaanin inaa xaq leedahay in lagaa gardaray in kale, ha ku qasbin inuu macnaha jabkaaga raa oo uu ku farxo. Sababto qaabka u dhaqmaysid, falcelintaada hadday khaldan tahay, jabkaaga lagu farxaa. Xilliyada hadda mar dhexdaaseed 15-kii meelahaas anagoo dheelayna, ninaa banooniga hadda adag leedahay hataa lafta lagu garaaca, lugtuu soo gelinaa. War banooni anaa leh, lugtaa soo gelinaa, ijibin ma yeelaayo. Maalin maalmaha kamid ah nin saaxiibkii u kaasha oo lafa adugu u galay, saaxiibkaa bash waa jabay, garoonkaa ka qaaday, ada xaafadaa la geeyey. Maalmihii dambe garoonka maxaa lagu sheekeysanaya markaas? Waa dhalinyartii markaas adi xoogaa dee nin hortaada ku jaba garoonka ku jira, banooni aa la dheelayne, waa ka calool xumaana, qof kasta waa yaabanaa. Banooniga ciyaarta meesha kusoo dhamaatay, galabkii banooni maan dheelin. Maalinkii dambe markuu iska imaaday ninkaasni Ilaaha soo caafiyey, laakiin aan leeyahay ana waa la rabidba meeqaa mara banooni anigan kaliya uu soo galay camal no saanoo yeelaa intuu ka dhaca dadka dhan sasay saaxiibadiisana ogow oo garoonka iskula jirno, waa kooxna soo horjeedu ku jiray, laakiin dee ninaa isku xaafadnaho isnaqaano waa jabkiisa lagu farxaa. Waxaa keenaya wax ma maqlayno markii hore, indha adeeg iyo qabwacda u dheelayso waay. Mar sidaas oo kale mar anagoo garoon ku jirna, nin kaloo asana xafarow dhahaa, mid difaaca na dili jiray, weerar ahayn inta badan waa ka yareen oo dee ragga naga weelaa la dheelayn xoogaa 20 iyo dhowr aa jireen, anigana 10 iyo waxaan soo marayn. Then saaxiibkaa difaac waaye, banooni ma ku gaaraysa maanta afka ka gelin, halkii mar kugu soo gaarana adiga banooni buf si hadda kiyaa ka darno isku kala qaadaano. Saaxiibkaa xanfaro wallahi waa boodbood badnaa, waa u gooy taako soo kac u goyno, kubadduu ku istaagay lejanki meel marka jaayjaay camal ahayd, kubaddu inuu ku istaagay, taako soo kaca kubadda kula istaagay, ay la kacday, garka ku dhul bilaabno inta wuuna qarino. Marka taageerayaasha in arkaana ma rabo, si xun dhulka ugu dhacaaday. Markaas asoo geesgees u jeesana sambiiri xoogaa ilin inta dhan dhan carro bacaad kala buuxo oo arkay kii kaleno toos ma uu qosli karna, gees garabka igu imaada, garabkaa dheelaa. Markaasuu leeyahay garabka iga baxnay, booskaa tagaa dhahano ma jirto. Ninkii waa dilin yahay, ninkii waa dilin yahay dhahay. Gadaal marka garabkaa ku sheekaysanana ku qoslaya, ninkii waa dilin yahay, u dilaya mataga. Marka dadka qaar hadda barnaamijyadan waxaasa soo xasuustaa xilladaas ay yareen, ninka xoog badan camal xoogaa dadka oo banooni inta badan facaaga leh hadaa la dheelaysin banooni badan ma taqaana camal saas ah. Sababtoo ah qof kastoo fiican dadka ka weyn oo la ku biiri jirin oo 15 mar haddaa soo dhaaftid, raggaan 25, 26, 30 ku dhow wax la qaybsanaynin. Then mararka qaar difaac camal haddaa banooni ku gaaraynin, waa ka xoog badan, waa ku jukeynaa. Hadda sidii camal waa marka saaxiibkaa warkaas oo dhan waxaa ku keena dhalinyartan waaye. Marka calaa kulli xaal qof ku aqaaniniyo mise qof kale jabkaaga yuu ku farxeen, sababtoo ah dhaqan iyo wax adig kugu jiro dartood saa u dheelaysid. Banooni la dheelaya baashaala loo talagalay, haddii lagu gambiyo caadi waa baranaysaa, beriya u gambinaysaa. Banoonigaas tartiib la dheel, banooniga ku dil, laakiin qofka caafimaadkiisa iyo naftiisa halis marna waa ku noqon. Intaas adin kula talinaa. Muuqaalada insha Allah waan soo badin doonaa. Weli waxaan xoogga saaraynaa qeybta dhalinyarta banooni, laakiin talent leh insha Allah xoog inaan saaro Somali footballka badan waa kasoo hadli doonaa. Marka aan la soconaa.